Halkan oo ah degmada Xeerdhagaxley ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka waxaa soo gaaray wafdi ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kuwaas oo halkan u yimid dardargelinta howlaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo toddobaadyo kadibna guud ahaan ay ka dhacaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Wafdigan oo qayb ka ahayeen Xildhibaan Qaali Cali Shire iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay soo gaareen magaaladan, waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, maamulka degmada Xeerdhagaxley, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka halkan ay ku imaadeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa la xiriira dardargelinta howlaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo guud ahaan ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug toddobaadyo kadib. Dadaalada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu jirto hirgelinta doorashooyinka madaxa bannaan ay qof iyo codka ah oo wax ka badan 50 sano fursad loo siiyey bulshada Soomaaliyeed inay doortaan hoggaankii hoggaami lahaa. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Xeer Dhagaxley.